Xiisad colaadeed oo sababi karta isku dhac labada wadan ayaa waxay ka dhex taagan tahay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya ayaa ciidamo ku daabulaysa xadka ay la wadaagtay Eritrea. Wararka laga helaya waqooyiga Itoobiya ayaa waxay tibaaxayaan in kumanaan ciidamo oo Itoobiyaan ah ay geysay xadka ay la wadaagto dalka Eritrea. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay xiisad siyaasadeed oo weji colaadeed leh ay ka dhex taagan tahay labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Sanadkii 1998 ilaa 2000 waxaa Itoobiya iyo Eritrea dhex maray dagaal lagu hoobtay oo ay ku naf waayeen dad ka badan 100,000 oo qof, kuwaasi oo lagu soo afjaray heshiiskii Algiers. Dagaalkan dhex maray Itoobiya iyo Eritrea 2000 ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Badme, kaasi oo dad badan ay ku naf waayeen. Dhanka kalena waxaa xusid mudan in Eritrea ay qayb ka ahayd dagaalkii dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kooxda TPLF ee 2 sano ka hor istaagay, kaasoo ciidamada Eritrea lagu eedeeyey inay deegaanka Tigreega ka geysteen xasuuq wadareed, boob, burburin iyo weliba xadgudubyo dhinaca bini'aadamka. Sidoo kalena waxay ciidamada Eritrea ay weli ku sugan yihiin tuulooyin iyo weliba degmooyin ka mid ah deegaanka Tigreega oo dhaca xadka labada dal. Xiisadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga dayrinayey, iyada oo labada dhinacba ay xadadka ay wadaagaan ay kusoo daabulayaan ciidamo aad u tiro badan. Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay tiknika aad u tiro badan ay geysay xadka ay la wadaagtay Eritrea, halka Eritreana la sheegay in ciidamo badan halkaasi soo dhooftay. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus oo lagu hoobtaa uu mar kale halkaasi ka qarxo, kaasi oo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.